Haba ka ahaadaan be saddex meelood oo lix meelood oo saddex meelood Dhulbahanta ay ahaayeenba. Annaga maanta annaga ciidanka faa'iido noogu jirtaa.
Dee maxay nugu jiri weyne marka xabaddu bilaabato? Danin iyo hooyadiis ba ma joojinayaan, dagaalkii gelayaan. Lacagtiisa lacagtoodana waa loo dirayaa. Ma barya, ma cid bay baryayaan? Waa niman reer Puntland.
Marka marka inaadan fada Puntland maanta halkaasay maraysaa.
Niman reer Puntland weeye. Kuma
Annaga waanu ognahay in la rabo inaanu dillo madaxda Maxamuud Salawaan ee nala joogta, maadaama raggaa Siyaad Maxamuud la laayay niman nala jooga.
Isdilayaa xabadjoog weeye, waa la dhimanayaa, cidna noolaan maysaniyo sida saxda. Gowdhe shilna waa dhacaa, mishinna waa dhacaa, laakiin mishinkaa xun ninka raggaa inaad toos u dishid oo bareera baa fiican haddaa wax dilaysid, laakiin ninka raggaa dhabarka weligaa lagama toogto. Dhaqankaana dhaqan nasab ma aha sida saxda.
Ore ninka la yidhahdo Maquustow, inaad waxaan malaynayaa wax akhbaara ma haysid adigu. Meesha niman ciidana isxabadeeyey baa annaga warkana soo gaaray sheegaya.
Ma sheegi anuu ma
Annaga warkana soo gaaray sheegaya.
anuu ma
Annaga warkana soo gaaray sheegaya.
Anuu ma sheegi karo, kumana dambaabi karo walaa qalad kale
Ciidankan BSF, niman BSF, niman BSF iyo BMBF isxabadeeyey, shilkaasayna nimanka ku dhinteen. Laakiin adigu dee nin akhbaar hayata iska dhigtay baad waxna ma haysid.
May, anuu walaala macaane, anigu may maqlaysaa? Anuu day waxa aqaano day, anuu iskama dhiiqaysan karo mogta. Xog baa la rabaa inaad ka hadashid, caddayn baa la rabaa, iska hadal lama rabo. Kowdhe jiir, anuu jiir waa isnaqaanaa, jiir waa isla soo korna sida saxda iyo laascanood iyo laakis. Kowdhe marka xogta saasaan u kala qaadanaay, macnaha anuu xog baa macnaha ma caddayn karo, wixii marka caddayn ka dhid baa ka hadli kadhaa, laakiin anuu ciidan baa aha.
Nin horta waxa dhaqan xumaa oo dhibaato ah.
Maya, waa ciidan Cabdifatax, waa ciidan.
Inaad waxa dhibaato ah horta inay ciidan ay isxabadeeyaan oo maaragtay shil ka dhaco. Niyow dee xabadaha iyo waxyaalahana niyow Puntland way ku soo noqnoqdeen marar badan. Waxaan anu waxa dee in la soo afjaraa fiican.
Niyo weli inaadeer weli lama arkin.
Hadda waad ujeedee.
Wareedhe wareedhe.
Weli adeer waa kusinaya ikada adeer Daahiro, weli lama arkin, manay gaadhin Puntland maanta nacayb ay u qabto dadka reer SSC in saraakiil BMBF la laayo oo salaanta laga toogto. Weli ma dhici, waa ugub waxaana loo dugiyo dib leeyahay. Annaga de waa inayna aqoon baan u malaynayaa. War annaga gun ma nihin, annaga Qardho inaanu maato ku leynaa noo dhaantay taynu gallo ama Boosaaso xabadda ka ridno. Wayna soconaysaa, wayna dhacaysaa, dadkuna waa wada hubaysaya. Dadka aad hadlaysaanna reer walba maanta toban toban wuxuu wataa, suug buu wataa. Intuu u digiyo dam leeyahay soo maaha in la laayo nimankan madaxda ah ee nala jooga Ciise Maxamuud. Dili mayno dii, mana rabno, mana taabanayno, waxbana dhihi mayno. Siciid Cabdilaahi Deni saraakiisha afartan nin ee weliba saraakiisha ah waxa uu ku dilay oo weliba qorshe kale uu damacsan yahay inuu ku dilo oo uu maleegayaa oo uu hadalkii uu u yidhi waxaydin dhici jirin annaguna aana mudnayn idinkuna aydin mutaysan baa dhacaya weeye. Niyow hadalladu ku hanjabayey baa haddaanu aragna annagu. Waxa uu sheegayey oo uu yidhi waxaan dhici aanan annaguna mutaynan idinkuna mutaysan baa dhacaya.
Wareere Jiiro, waa ku salaamay.
Maanta waxay maraysaa ciidankii BMBF ee Dhulbahante in la laayo. Aya.
Wareere Jiiro, waa ku salaamay. Way maqlaysaa?
Ah.
Inaad yaro gacaliyo sheekada tan horta way bilaabatay. Dhulbahanto kaliya lama dilin. Caawa niyo yar Warsangeli ah oo kabtana oo BMBF ku jira baa la dilay. Ma garatay?
Oo isagana midda galabtaa la dilay Dhulbahantaa ka kale xildhibaan la dilay caawa.
Caawa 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 yar Warsangeli baa la dilay, kabtana baa la dilay.
Haye.
Xerada BMBF ta lagu dilay. Ma garatay?
Haye.
Marka dee niyo bal sheekada tan dee sheekada tan way bilaabatay. Ninka dilana nin muxuu ahaa bah Dhulbahantaa buu ahaa. Ma garatay?
Waa Warsangeliye wey kaa la dilay isagana.
Jiiro.
Wareer khayaaliba meesha qof walba khayaaliba meesha la
Marka Warsangeli
Jiiro,
soo gelaya
haa marka nin waa Warsangeli
su'aal baan ku weydiinayaa Jiiro.
ruuxan yow.
Dee caawa muxuu ahaa waxaa
War balukaadii dee waa hadasha Cabdifitaax walaal muud galde hadla ninkaas.
inaad maxaa waxaa sheegin baa leedahay miya?
Hal hadal baan ku darsanayaa, hal hadal Hayeftimow. Hayeftimow, waxbaan ku weydiinayaa saaxiib. Caawa intee qof baa xabadlaysa caawadan? Just now intee qof baa dhintay? Adigu intaasaa garanaysaa. Anigu waxaan garanayaa 20 qof baan garanayaa.
Wadhiyow wadhiyow 20 qof ama ha dhinteen ama 100 qof ha dhinteen.
Aamin.
Anigu waxaan hubaa caawa in lagu dilay nin Warsangaala xerada BMBF oo weliba kabtana. Marka inaad gacali waxba ha sheegin baa leedahay miya?
Wareere maxaa Dee waxa walba haddaad iska meeshan khayaali la imaataan, deena warka xaqiiqa la rabaa moogta.
War War bal inaad ninkan noo warrabo.
Waxyaala caadi oo sugan baa la sheegaa meeshan, dad badan baa la dhegeysanaya.
Ninkan noo warrabo, bal muudka gala, bal soo daa, bal soo daa.
Waxyaalaha saxdaa baa inta badan laga warramaa.
Walaale jirow abti waa ku salaamaya.
Laakiin idinku laakiin limit ku heli maysaan.
Waa ka qaada.
Marna inaa dhahdaan waa Hindi oo waxa waye wax shaqaa nuguma leh, markii la laayana ama dhibaata ku dhacdo aad leedihin waa annaga. Baasha kala doorta dee, marna waa Hindi oo annagaa laynana oo urunkan ka jaraynaa baad leedihin moogta. Raggii loo dhaarinayso iyaga maaha, isaga ina Caydiid iyo ragga Puntland ku jiro oo dhan maanta miyay noqdeen rag mafiifiican oo reer SSC ku socda?
Wariyow, kani waa nacase, muxuu ahaa qofkan xoolay, muxuu ahaa?
War hooyada waa nacte, odagay maarata alkulistaha.
Naada war cayda jooji dee, korneelka ha caayin adiga.
Odagay alkulistaha waa nacay, ma annagaa caynada taan ugu bilaabee.
War adiga, war adigu ka cayda, adiga cayda jooji dee, korneelka caayin kaagan majaasa.
Ii dhegeyso.
War adeer Daahir siida bal dul isaga adeer.
War
Odayna cayda.
anigu xalay markiiba waxaan la hadlay Boosaaso.
Haye.
Midaan adeeru ahayoo joogaan la hadlay.
Haye.
Iimaba badhbadhina, wuxuu yidhi nimankan kabadhka qaadkaa loogu yeedhay, markay yimaadeenna nin badhul bahantaa oo bardalool sitaa ku furay. May fahamtay? Isna iyana laba nin bay dhaawaceen buu igu yidhi. Aniga ninkaas saasuu ii sheegay xalay. Waxan dambe ee laga sheekaynayana maba ogi. Yaa ee ninkan leh waa Hindiya, waa laynaynaa, caqligaa xaguu ka keenay uu ragga la soo hor fadhiisanayo noocaas? Intuu raggoodii laayey uu leeyahay waa Hindiya, waa laynaynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Keligii wiilow, ninkee yiri in adeer?
Bal caqliga caynkaas ee laysula imanaya day.
Ninka yiri waa kee? Ninka hadalkaa yiri baa la rabaa.
War odag, war nin odagan dheguu leeyahay, anugu waxaa ma oran.
Waa tidhi.
Wareere.
Anugu waxaan idhi, anugu waxaan idhi
Odigii ilaahay in Caydiid waa Hindiyo, in
Niyow wareere.
Waa maya, idinkaad tidhaahdaan raggan waa Hindiyo, waa raggan waa Hindiyo, annagaa laynanaa tidhaahdaan.
Caydiid haddaanu iminka dillo waad u barooranaysaan baa tidhi. War naga tag.
Markii wax ku dhacaana waa annagaad leedihiin. Adoo hadda dagaalaadahay dee, oday duqoobay tahay, maxaan kugu samaynaa marka?
Laba shub kugu dhacay keligii wiilow, hadalka saas umuu oran marka.
Wareere niyow, dagaalku waa bilaabmay. Anagu kala joogana waa leenaynaa, meeshaan ku aragna waa leenaynaa, islaan ha ahaato, habar ha ahaato, cunug yar ha ahaado. Jarteen waa noo ma jarteen dee. Mar haddii sheekadu saa bilaabatay, caawana ninkeena lagu dilay, inaa kuwa nala jooga iyo kuwaan aragnaba waan dilaynaa caawa. Baashuna saas ku bilaabatay, ama naag ha ahaato ama habar ilaa ha ahaato, ma jarteen ma yahay? Haa, madaxaan ku dhufanaynaa.
War ha ka dayna, ha ka dayna, jaanis haddaa ku heshaan.
War maya maya, walaale horta aw may maqlaysaa jirow? War horta foostada way bilaabtay, waxan Boosaasa laga bilaabay, wax cidda laga jaran de waa la yaqaana, waa Majeerteen, waa nimanka dega waa wixii Majeerteen intii kuwa Lascaad nala jooga waa niman Ciise Maxamuud, waa niman Ciise Maxamuud iyo Lascaad waxa nala jooga wax soo meen intiin wixii Garowe Gaalkacyo qarnadii joogay Boos oo la leynayaa. Puntlandna waxaan iyada bilowday hadda nimanka halkaa saaraa leeyahay waa niman askara, qaarkood Lascaad bay nala joogeen oo berigii halgankii 2023 Lascaad bay nala joogeen, la halgamayeen. Ciidanka BF qaar ku jireen, ciidanka ku jira xitaa waa la garanaya. Shalay waxaa la markii la laayay Dibikaamba niman baa meher soo weeraray oo ka war qaaday meherada, xitaa gabadhii lambarkeeda waa la wacay, niman baa soo weeraray. Horta filimka waa filim bilaabmay, waxa bilaabay waa Deni Majeerteen ma bilaabay, Deni baa bilaabay, Denina cidiyo.
Qaad baa looga yeedhay markay yimaadeenna nin badhulbaanta abaa BKM ku furay.
Waa run. Ah, saddex nin baa ahaayeen markaa nimanku.
Iyana laba nin baa laga dhaawacay baa laygu yidhi.
Haye.
Xalay warkaasaa lay sheegay.
Waa sida ay ahayd weeye.
Yaa.
Marka qorshe ugu talagalay
Ninka ragga laayay uu dhaawac weeye baa la yidhi.
qorshe
Yaa.
Ma qorshe ugu talagalay kure.